Waxay ahayd xaafad uu ku xisaabtamo, waxay ahayd xaafad hiil iyo hool la garab taagan xisbiga dumay ee gobolkiisu dhacay ee Kulmiye. Xaafadda Xaasleedu waxay ahayd xaafad halbowlo waa xisbiga gobolkiisu dhacay ee Kulmiye.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Abibakar Good iyo afhayeenka xisbiga Maxamed Faarax ayaa maanta xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Boorama ku qaabilay qaar ka mid a dhalinyarada xaafadweynta Xaasleyda ah oo go'aansaday inay kusoo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintan ayaa kulan kula qaatay dhalinyaradan go'aansaday inay ka mid noqdaan xisbiga mucaaradka ee Wadani xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama. Kadib kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dhalinyaradaasi, waxayna tilmaameen.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan xisbiga Kulmiye iskaga soo guurnay. 10 sannadood waddanka haystaa, waxqabad waa laga waayey. Waxaanu ku soo biirnay xisbiga nolosha cusub dadka ku soo biirinaya niyo oo walbana. Waxaanu leenahay, anigoo afka ku hadlaya xaafadda Sheekh Cismaan dhammaan, gaar ahaan weliba Xaasleyda, annagu gebigeegu xisbigaasaanu ahaan leeyahay.
Halkan waxay garab taagan dhammaan dhallinyartii gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda, annagoo ah muddo 14 sano ka badan xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan xooggayaga, cuduudayada, awooddayada, maalkayaga, miyirkaygaba siinaynaa xisbiga Waddani. Waxaan leenahay jir oo joog. Waxaanan idinku darayaa nin horta qof qasab lagu leeyahay maanta gobolka Awdal oo joogay ma jiro. Adeerkay baan iga sharaxan, haddana inaan codkayga siiyay wallaahi.
Xisbiga Waddani horeyna u ahaan jiray, haddana ah. Waxaan leeyahay waxaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani, annagoo ah dhallinyarta xaafadweynta Xaasleyda. Aadna waanu u soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, waayo danteeda keliya waxumanu doonayna dalka xataa in la bedelo, dadkiiyo danta dalkaba waanu u danaynaynaa, waayo dalku isbeddel buu u baahan yahay. Sixir bararku halku maraya waad aragtaa. Dee litarka shidaalku 0.5 uu ahaan jiro halku walaalkay sheegay, maanta $2 buu marayaa. Waxa weeye dee waxaasoo sixir bararna xisbiga Kulmiyaa keenay. Waxa weeye dalku qabow buu u baahan yahay in la qabeeyo, inuu qaboobo dalku, isbeddel baynu u baahannahay. Dee qori in wax lagu maamulo uma baahnine, inaynu qalin wax ku maamulnaynu u baahannahay. Insha Allahu tacaala isbeddel muuqda. Codkayga waxaan ugu hibeynayaa xisbiga Waddani.
Dee Kulmiye waxqabadkiisa iyo mataqaanaa waxtarkiisa waanu soo aragnoo, filinkiisa 7 sannaanu soo daawananay. Annagu isbeddel baanu u baahannahay haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Awdal. Shidaal baa jeedaaye. Waxaan leeyahay Muuse hadduu 7 sannoo kale uu ku soo noqdo xukuumadda, waxaan ka baqayaaba inuu annaga lafaayaga iibiyo annagoon isogeyn. Markaa Kulmiye iyo filinkiisa horaan u soo daawannay, waddanka isbeddel baanu rabnaa. Anigu mar horena waan u codeeyey Waddani, eegana waan ugu celinayaa. Xor baan ahay. Adeerkay hadduu Kulmiye ka tirsanayahay, anna Waddani baan ka tirsanay, maadaama laba shaqsi kala nahay. Waxaan leeyahay haddii dee xaafad xaafad loogu biirayo xisbiga Kulmiye, annagoo midaysan waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani baanu ku biiraynaa, kuna jirnaa, kuna jirnay, kuna jiri doonnaa. Marka waxaan leenahay Waddaniyow soo dhowow, soo dhowow, annagaanu ku garab taagan oo hiiliya hooba kugula garab taagan. Haddii lacag iyo dee iibse filmadaasi jiraan, annagaa isbeddel u baahan. Lacagii way baxdaa, laakiinse isbeddel baan waddanka u rabnaa iyo gobolka. Waddooyinkaygii baa dooxyo noqday. Dee afar saajin watanaa. Waxaan leeyahay gobolka waxba ka bedeli maayaan, laakiinse xukuumad iswadata oo Hargeysa soo dhaafto oo Gebile soo dhaafto, Awdal timaada ayaanu u baahannahay, waanu haynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waan garab taagannahay.
Horta haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan weliba xaafadweynta Xaasleyda, waxaanu si fiican, si muruq iyo maal iyo wax walbale ugu soo biirnay xisbiga Waddani. Haddaanu ahayn markii hore xisbiga Kulmiye, hadda waxaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani. Waxaanan leenahay dee niyo waddanku halkii uu joogay 2017-kii waxba iskama bedelin, halkii uu joogaa weli. Waxaana soo daawannay dee waxa uu qabtay, inkastuuna waxba gobolka u qaban. Waxaan soo daawanay sida uu xilka u soo hayey inuu waxba ka qaban. Dee waxaanu doonaynaa xisbiga isbeddelka ee ummadda u siman tahay ayaanu doonaynaa inuu madaxtinimada ka qabto waddanka.
Anagoo ku hadlaya afka xaafadweynta Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadweynta Xaasleyda, waxaan leenahay xisbiga horta xisbigan weligii baan ku jiri jirnay. Xisbigan xisbi dadka looga sheekeynaya ma ahayn. Xisbigan weligii baan ku jiraynay, iminkana ku jirnaa, laakiinse cid maantana qasbaysa haba yaraatee ma jirto. Codkaygana waxaan siinaynaa mar waliba Inta xaafadan la gashiya, inta jaarkaba waxaanu siinaa codkayga xisbiga Waddani, waanu u ballan qaadayna. Waxaan laakiinse iminka waxaan ka caddaynayaa inuu litirkii saalku aan jiray 0.5, iminkana uu sii maray $2. Maxaa waxaa yeelay? Waa xisbiga Kulmiye oo sicir bararka saa u kicinaya mar waliba. Laakiinse waxaan doonaynaa war dowlad dalka qaboojisaan u baahan nahay, dalka qaboojisa ayaan u baahan nahay. Isbeddel baanan doonaynaa, horumar baan doonaynaa. Wax wali oon u baahannahayna xisbiga noo keenayna waa Waddani. Mar walina Waddani taageersan anagu.
Geestooda, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhallinyaradani kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan si ballaadhan oo miisaan weyn oo culus u soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah dhallinyarada iyo xaafadaha degmada magaalada Boorama. Anigoo ah guddoomiyihii degmada magaalada Boorama, waxaan soo dhaweynayaa xaafadda Xaasleyda oo ka mid ah xaafadaha degmada Boorama. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay awalba xisbiga waad haydeen, haddana waa tihiin. Awooddiinna iyo cududiinna iyo caqligiinna iyo xooggiinna maanta dhallinyaraa wax bedesha ee xisbigu mar walba waa inii baahan yahay. Waxaynu ka wada dharagsannahay dhammaan hagardaamooyinka Kulmiya u geystay gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, iyo dayaca ka muuqda doorkii dhallinyaradu ay ka lahayd gobolka ee ah haddaanan la dayac tirin garoonnadii waaweynaa lagu ciyaarayay, haddaanan horyaaladii siday ahaayeen iyo koobashii xaafaduhu aanan midna socon. Waxaan leenahay dhammaan waanu bedeli doonaa, isbeddel khayr qabaanu ku bedeli doonaa.
Xooggiinni iyo enerjigiin iyo cuudiinna aad ku xoojin doontiin. Waynu ognahay gobolka Awdal inuu waxba ka qaban xukuumadda Kulmiye, tuulo ilaa iyo magaalo ilaa gobol. Gobolka Awdal wuxuu isku raacay oo uu ku niyadsan yahay oo rajo ka qabaa inuu xisbiga Waddani uu iskugu tego, cududiisa iskugu geeyo. Meelo badan baynu ognahay, meelo badan bay xukuumadda ku xarbiyaysaa, laakiin albaab uga furmaya gobolka Awdal ma jirti. Albaabada laga xidhay sidaana u wadan leeyahay shacabka gobolka Awdal ee xariirtaa. Waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Xaasleydan aad baan u soo dhoweynayaa. Waa ininkaa caddeeyey shidaalku halkuu marayo. 5000 buu ugu yimiday xukuumadda Muuse ugu timiday, maantana waxay maraysaa litirka shidaalka 15,000. Beddel khayr qabaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inay maanta go'aansadeen in ay cududooda, codkooda iyo cuudkoodaba ay ku biiriyaan xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa niyad sami, qalbi wanaag iyo laab furan.
Oo xaafad runtii miisaan culus leh, oo runtii xaafadaha waxa weeyaan magaalada marka laga hadlayo ama degmooyinka xaafadaha marka laga hadlayo xaafadda ugu cududa badan laah. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbiga. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbi aan la kala lahayn. Muhiimaddeenna waxa weeye inuu guntanno si aynuu soo saari lahayn xisbigeenna Waddani, insha Allah. Haddii la yidhaa xisbiyadu ninba shaquu leeyahay, Kulmiyana cayd iyo aflagaadaduu leeyahay, xisbigeenna Wadanna wuxuu leeyahay insha Allah inuu dalkeenna ku soo celino nidaamkii dowladnimo iyo haykalkii kala dambayntii dowladnimo, haddii Ilaahay idhaaho. Marka taasaynu insha Allah ku shaqayn doonaa.
Horta aad iyo aad baan ii soo dhoweynaynaa xaafadan Xaasleyda, dhallinyarada ka mida iyo odayaasha ku soo biiray xisbiga. Waxaana nagu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan nagu soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay.